Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan islaamay. Fadlan haddaad tahay markii waan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like na saar. Insha Allah billahi kariim waxaan ka hadli doonaa maanta mawduucan ama magaranaysaa website-kan Snapdeal ayaa la dhahaa. Horta hore ayay tirahdeen magaranaysaa yacni websiteskan yacni ma geli karno oo waa $10, way badan yihiin magaranaysaa, yacni lacagta nagu yar ama magaranaysaa $10 yani dhalinyaradu ma haysta laga yaabaa. Okay, maanta waxaan ku hayaa magaranaysaa website-kan oo la dhaho magaranaysaa Snapdeal oo aad uga shaqaysan karto ama aad uga faa'iideysan karto lacag yar adoo gashanaya ama magaranaysaa income aad u yar adoo gashanaya. Insha Allah kutusi doonaa faa'iidadiisa iyo magaranaysaa wixiisa halkan baan insha Allah kugula wadaagi doonaa. Okay, log out baan dhahayaa anigu. Deetana kadib qaybtan registerkan tegayaa. Marka linkiga soo raacdid, halkan waxaad ka helaysaa magaranaysaa inaad gashato lambar wuxuu doonaa ahaado, passwordkaad gelinaysaa, passwordka ku celinaysaa, kadib transaction password oo ka dhow kii lacagta loola baxaad gashanaysaa. Koodhkana magaranaysaa waad helaysaa markaad garanaysaa aad description soo raacdid. Kadib waxaad leedahay register now. Intaa waan isla fahnay. Akoonkayga gudaha soo gelayaa. Akoonkayga markaan gudaha saa ugu soo galo, login successful soo qoray. Okay, daba qaabo kama kala baxa. Qaybtan waxa weeye qaybta magaranaysaa homekiisa weeyaan. Saa ujeedo, qaybtan waa qaybta homekiisa. Halkan waxa lagu sharaxaya waxyaabaha homekiisa oo dhan. Qaybahan waxa weeyaan waa magaranaysaa leveladii ama business hallkii weeyaan, oo qaybahan way xidhan yihiin. Waxaa la doonayaa inaad iibsato Amazon iyo magaranaysaa waxa ku jira xitaa kuwa badan oo ka shaqeeya meesha. Sida halkan imika Amazon oo kale ku dhex jira, waxa ku jira oo kale eBay oo kale ku dhex jira, kuwa ugu caanka oo kale ku dhex jira. Marka qaybtan taskiska haddaan eegno, waa kana dhow shaal isleegi doono. Qaybtan teamka ayuu garanaysaa wax in badanaa kuma laha. Okay, mayan bayn tegaynaa. Halkan sida ugu horeysa waxa lagu bilaabaya balance $15 baa lagu bilaabayaa. Website-kana wuxuu u qaab eegaya ama magaranaysaa uu la mid yahay oo kale website-kii hore ee magaranaysaa aad u faa'iido badnaa, halka lagu soo qorayay 80-ka, kadib aad FAB2 iyo magaranaysaa ku iibsanaysay. Marka website-kana website aad u faa'iido badan. Insha Allah billahi kariim waxaan isla taabanaa qaybtan ku qoran tahay recharge. Yani waa recharge iyo withdrawal iyo fund ay kala yihiin. Yaa dhow waxaad ka eegaysaa transaction detailkaaga iyo waxyaabaha oo dhan barta eegaysaa. Marka recharge waa qaybta lacagta la soo dhiganayay. Recharge ma dhahayna. Recharge markaan isla dhahno, halkan waxaan doonayaa inaan linkigan baan copy dhahaynaa ama garanaysa address-kan baan copy dhahaynaa. Marka copy dhahno, waxaan doonaynaa inaan kusoo darsano lacag aad u yar oo magaranaysa $10 ka yar. Okay, haddaba copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan imanaya magaranaysa Trust Wallet si toos imanaya. Trust Wallet baan saa usoo gelaya. Trust Wallet markaan saa usoo galo, Trust Wallet magaranaysa asxaab badan baa cilad yar ka haysataa oo qaybtan ah. Waxa weeyaan TRC 20. Haddii aan qoraalka bartan aan Soomaali kaga dhigo, waxa lagu yiri yani transaction history in Trust Wallet is currently delayed. Yani waa la daahiyay baa la yiri currency-gaaga magaranaysa ama lacagta magaranaysa Trust Wallet waa la daahiyey. 4 saacadood bay magaranaysaa ayay saa ahaanaysaa. Fundiga ama lacagtana magaranaysa waa safe, waa lacagtu magaranaysa way soo gelaysaa. Waxna magaranaysa insha Allah billahi kariim dhib ah magaranaysa kaagama imanayaan. Marka insha Allah billahi kariim send baan leenahay. Send markaan dhahno, halkan waxaan leenahay paste. Halkan insha Allah $5 baan gelinay. Marka website-kan $5 oo kaliya tin gashanna. $5 marka soo gelino, confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, si toos ah magaranaysaa ayay igu baxi doontaa lacagtaasi, ama magaranaysaa si toos ay igu baxday. Website-kan kusoo noqonaynaa. Kadib waxaan leenahay submit. Halkan ku qoran submit baan leenahay. Tiradaas inoo tirinaya. Marka kadib halkan 15 USDT ayaa igu jira. Si aad u jeedo marka yacni 10 USDT bay noo noqotay, ama waxaan leeyahay 20 USD bay noo noqotay. Kadib withdrawal baad leedahay. Yani qaybtan withdrawal waxaad sii gashanaysaa password baad sii gashanaysaa, submit baad leedahay. Kadib halkan waxaad leedahay add withdrawal method, yani qaabkan ku isticmaalayo. Waxaad imanaysaa Trust Walletkaaga baad soo gelaysaa. Trust Wallet markaa soo gasho, pinkaaga baad ka furaysaa. Kadib receive baad leedahay. Receive marka tiraahdo kadib, halkan baad garanaysaa paste ku leedahay. Paste markaan dhahno, waxaan samaysanaa garanaysaa transaction password aan samaysanaa. Marka intaas sameeyo, waxaan leeyahay submit. Kadib submit ama change baa laysoo qoray. Kadib saas ma garanaysaa sax igu yahay. Halkan ma garanaysaa taskiska ma garanaysaa waa qaybta complete samaysay iyo qaybta ma garanaysaa dhooyinka. Home kale markaa soo gashid, waxaad furan kartaa. Yani imika waxaa laysoo furay FIB1 ayaa laysoo furay. FIB1 saa lagu soo furay ujeedaa. Kadib imika FIB1 kaas kale saa taabanaya. Marka saa taabto, waxaa laysoo saaraya ma garanaysaa taskiyadan baa laysoo saaraya. Taskiyadan waa isku wada mid. Income-ka ka qaadanaysan waxa weeyaan imika commissionka ku leedahay waxa weeyaan 0.22 all dhammaantood. Kaa doontid ayaad dooranaysaa ama kaa doontid ayaad iibinaysaa. Kadib imika kan oo kale iska dooranaa. Marka waxaan dooranaa oo kale mashiinadaas oo kale aan dooranaa. Kadib marka saa dooranaa ama khasaalada ama waxaas, waxaan leenahay submit. Submit markaan dhahno, payment successful baa laysoo qoray. Si toosana ma garanaysaa waa imika haddaan ku noqdo, yacni submit haddaan haddana dhaho, yacni haddana payment successful baa laysoo qoray. Marka taskiyadaas aad ka shaqaysanaysaa, mid kasta waxaad ku leedahay lacag ama income 0.22 baad ku leedahay. Haddana kan kala taabanaysaa, kiina waad submit baad dhahay, isagana waad diraysaa. Payment successful baa laysoo qoray. Waxay hadhaysaa maaha maalinta waxa lagu soo taxay ilaa shan taskis baad ka shaqaynaysaa. Kan kale isagana waa 0.22 faa'iidada ku jirta. Isagaan haddana taabanaya, submit baa laysoo taabanaya. Kadib payment successful baa laysoo qoray.
Kan kale u dambeeya ayaa isagana ka shaqeynaysaa. Mid kasta commissionada meel dhisa uga shaqeynaysaa oo submit waad diraysaa, wax kale lagama baahna shaqo kale, submit unbaa dhahaysaa. Yani taskiyada imika saasan ku dhamaystiray maanta ama taskiyadaas oo dhan saasan kaga shaqeeyey. Commissionadiina magaranaysaa waan ka wada qaatay. Qaybta marka soo noqonaya imika minekan oo kale imanaya. Mineka marka soo imaado, waxaa laga soo saaray magaranaysaa yani wixii aan shaqeeyey iyo magaranaysaa commissionkii aan meesha lagu siiyey. Imika total earningkan shaqeeyey ama inta maanta shaqeeyey waa $1.10 baan shaqeeyey. Isla intii yareed baan ku shaqeeyey anoo sababta taabanaya taskiska. Every dayna taskiska ka shaqeynaysa. Marka haddana imika kusoo noqdo magaranaysaa taskiska, yani complete halkan taabto, imisa taski ayaan complete gareeyey? Kan kow, laba, saddex, afar, shan. Maalintii waxaa lagu soo dhigayaa shan taskis baa lagu soo dhigayaa. Haddii aad imika oo kale, yani haddii aad $5 wax ka badan soo dhigtid, 10 haddaad doolar soo dhigtid, maalintii waxaa lagu soo dhigayaa 10 taskis. Haddaad waxaad markaa faa'iidada helaysa waxa weeyaan maalin 20, $2.28 helaysa. Markasta waxay ku xidhan tahay yani income-ka soo dhigtay ku xidhan tahay. Okay, marka waana barnaamij aad u faa'iido badan. Taskis ka shaqeynaysaana ma kaaga baahna xirfad, waad taabanaysa kaliya. Kadib imika withdrawal ma dhahaya. Withdrawal markaan dhaho, halka waxaa igu diyaara $1.10 ayaan la baxaya. Halka waxaan gelinaya inta xalgur geli intii aad doonaysay. Okay, 1.10. And then halkan waxaan gelinayaa "Please enter your payment password." Passwordkii baan gashanayaa. Marka intaas sameeyo, "Select withdrawal method" baa lagu leeyahay, yani qaabka kula baxaysa sheeg lacagta. Halkaas halkan baad taabanaysaa, yani kan baad soo dooranaysaa. Marka kii aad kusoo xidhatay soo dooranaysaa. Waan soo doortay. Maxaan leeyahay haddaba? Submit baan leeyahay. Submit markaan saa dhaho, application withdrawal successful, saasaa lacagtan kula baxay. Imisa casho haddaba ku soo ceshan karaysaa ayay taalla meesha. Iminka markaad maalin dheel $1 la baxdid, $1.10 markaad la baxdid, waxaad kusoo ceshanaysaa lacagtaada, yacni 3 cisho iyo bar baa kusoo ceshanaysa lacagtaada iyo weliba faa'iidada isla socota. Waayo dee wax ku raacsan $10. Imika 5 cisho markaad imika $1 min 5 cisho la baxday, waa shantii doolar sama. 5 cisho de min yacni hal tan ahna waa imisa? Marka waa 50 centi. Marka faa'iidada ku jirta waad garanaysaa. Marka meesha insha Allah billahi karim casharo badan oo ka samayn doonaa. Wixii magaranaysaa dhanka magaranaysaa cabashooyinka, Telegramka kala soo xiri kartaa, Instagramka kala soo xiri kartaa. Lacagtina waa tan noo soo dhacday oo halkii doolar iyo point one kiisaas noogu soo galay. Marka insha Allah billahi karim ka faa'iidaysan wanaagsan baan leeyahay. Haddaad muuqaalka dhameeg soo gashay, insha Allah subscribe tanaga ilaawin, sidoo kale like-ta. Aad buu mahadsantahay.